Dalka Shiinaha ayaa wuxuu soo saaray sharci qoraya in uusan dadka waxba u sheegi karin qof aanan aqoon lahayn. Diinta Islaamka waxyaabaha ay ilaaliso waxaa ka mid ah caqliga. Bulshada Soomaaliyeed dhibaatada haysata oo ugu weyn waqtiga hadda aan joogno waxa weeye in dadka la hadlaa bulshada aysan ahayn dad ku hubaysan aqoon iyo ra'yi iyo fikir. Taas waxay keentay in marka koowaad dadku wakhtigoodii uu ku baxo si macno darro ah, maanta dhan looga sheekeynayo sheekooyin aada u hooseeya. Marka labaad, waxaa sheekadaas ay gelaysaa ra'yil caamkii oo ku harimayso qofka marka la daawanayo, ee waxay tegaysaa sheeko public-ga ka socota oo la hadal hayo oo maaragtay abuurta. Waxyaabaha drugska iyo loo mamnuucay waxaa ka mid ah in ay caqliga la tagto. Qofku marka caqligiisu uu tago, wuxuu noqonayaa qof bulshada dheeri ku ah oo aan wax soo saar lahayn. Wuxuu noqonayaa sida qof waalan oo kale. Qofku markuu waalan yahay, dadka naftiisa uma roona. Marka waxaan leenahay, gaar ahaan dadka waxbartay, in maadaama dowladnimadeen ay hadda aysan gaarsiisneyn heer ay hirgeliso shuruuc xakameyneysa dadka wax u sheegaya capacity ay yeelan karaan, dadka in wax loo sheegaana ay noqoto wax iska furan oo qof walba wax u sheegi karo, in aanu ku dadaalno as individuals ama shakhsiyaad ahaan waqtigeenna inaanan ku lumin dhagaysiga waxyaabaha aysan waxba kaaga kordhin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Intaas waa la isweydiinayaa. Waa resource. Dhagaha wax ku maqlaysid, indhaha wax ku akhrinaysid, caqliga wax ku falanqeynaysid, waa kharash kugu socda. Intaas xisaab xir bay yeelanaysaa qiyaamaha. Intaasay ku egtahay fariinteedu. Hala is ilaaliyo.